Waraan adeer kama xumi in halkan libaaxya lagu diro sidaan in adeer halkan haddii Faarax Garaad libaaxya qaatana waa ilma adeertay, haddii Maxamuud Garaad qaatana waa ilma adeertay, labadu waa ilma adeertay, waa midigteedii bidixdeedii hadaday. Laakiin adeerow, daw fiican ku qaata, daw ninkana nii liidnima caruurtiina beri ay ka shalayn doonaa ku qaadanina. Waxaad ku qaadataan ninka xunihiina fuula, waa ninka xunihiisa fuulay adeer, waxa weeye shar iyo khayrba halkaasuu xuniyaha taagaya adeer. Laakiin Allah inagu dhaariyey, maxay taraysaa ay waxa weeye libaax lagu soo diray laleeyahay Johnny? Maxay taraysaa libaax lagu soo dirayo aad sawir keenaysid sida eyga lagu adoonsanayo in adeer?
Wargaraadii soo dhigay, soo dhigiidkay soo gaaray, ma deeqaysanaysaa?
Marka adeer waa ka baxaan, ku salaamayaa.
Landheer landheer dhalay.
Garaad iikaa jacal karo inaar hadalka anaa.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Labadaa nin Stuani hadalka anaa la deenaar anuu hadhow dadka
Labadiina nin.
Inaar waa ilaawaya dee, laba nin baa ila hadlay.
Rag waaweyn baa tii sida ciyaalka lima hori karee.
Warde waa
Nin maanta oo dhan hadlayay, maanta oo dhan nin hadlayay, Situwaaniyo.
Wallaahi baana nina ugu daynay sababta laba nin baa laygu
Maya, wararka dhegeysta, ilmaha dhegeysta.
soo fuulay. Adigu saad u simaysaa.
Horta heerka ma lihide shiinaale inaad
Inaad male shiina male.
Shiina walaa ku sare.
Garaad shiina ugu qaado qodha xerada.
War heed.
Jaamac alkaar ku xiga, shiina ku xiga.
Xiginiyo maxaa
Dee maanta dhan baan sugayna, maxaa
War raggani maanta oo dhan buu hadlayay, Situwaani qolka
Stuani qolka marka raggaanaad ku ilaalinaysaa
Garad hadalkan anaa lahaa dee, waa laga boobay.
Dee maya, dee Stuani ragga
Maanta oo dhan hadlaya baad leedahay. Ha hadleero dadka kalena aamusan.
No, Stuani haddaad raggaana qol ku ilaalinayso.
Isagaa dhowr mar inaad shiina u qaato hana soo kufiyo, kabacdina Jaamac alkaar ku xig, shiina ku xig, korneyl ku xig, soo gagabaa laftiga gudoo seexanaya mugta.
Situwaani haddaad raggaana qol ku ilaalinayso
Horreeya miyaa waalantanaa wax dir qaadan lahaa.
Wareer Situwaaniyo, see wax u maamulaysaa inaad raggani maanta oo dhan buu hadlayay, laba laba jeer bay hadleen.
Warde labada jeer inaad adiga lagulama hadlayn, bal hadalka iga aamu shiino hadda iska
Hadalka see u qaadan adigu walaal?
Gaabiyo waaye.
Inaad laba nin baa
Qaabka u qaadanayso bis noo sheeg. Hadalka annaga kaa horreynaya, adaa naga dambeeya, hadalka maxaa kaa khaldan?
Dee haa, dee anagu goormaan hadalnay?
Labada
Hiidkii naga daay, hiidkii naga daay, niman walba
Hiidkii naga daaya dalkaftoona meesha.
Dee seexo.
Muud galay.
Caldhuxa waa falaqo walaal, waa falaqo, waa hiidka.
Soo kufi nin walba laba, anigu laftiga waan seexanaya xilli dambe.
Niyow Stuani inaad dhegeyso, labadaa nin su-aalahoodan ka jawaabayaa, sababa ii tira 2 daqiiqo kusoo ma jirto.
Dee qaabaad uga jawaabayso noo sheeg. Anagu markaa masala
Waa anigana waan seexanaya, rag badanna wayna
War muud galdaa lagulama hadala inaad war jacal karda
laba daqiiqo, 2 daqiiqo kaa badane, 2 daqiiqo kaa badan inaad 3 daqiiqaba ka dhigo sii daa.
Kugu filanta qaado dii kale anaga nagu filanta nasiib.
Hadalka anaa le niyow, inaad haddaad qolka raggaara ku ilaalinayso Situaniyow, danaad kaaga tago.
Hal su'aal baan ku weydiinaya Cali.
Tii kale laba jeer baa laysoo hadal qaaday.
No.
Nin adiga
War anaga mayna soo hadal qaadin hadalkan, miyaad adigu nooga dambeyn?
War garaad, anigu labadaa nin baan la hadlay, ninka kusoo hadal qaaday qolka ma saara hadda.
Dee anigu waan ka daba geenaya.
War meeshan ma qabaa'ilka qaawan ee aan lacagta haysan baa ku mudaharaadaya?
Dee qaado waaye, qaado.
Inaad muud galba jaaca.
Meeshan anigu waa arkaa waxaa ku mudaharaadaya qabaa'iladii qaawanaa.
Rag waaweyn baa anigana ixtiraamo oo inaad anigana ixtiraamo, hadalka isu daayay, ilaah buu dhaarsiiyey.
Dad dhar xidhan iyo dad qaawan weeye Dhulbahante.
Shiino muud.
Dadkii qaawanaa, qabaa'iladii qaawanaa
Shiino muud gal.
Inta hadalkaaga daqiiqadaha ku dhashiina muud galba.
baa ku mudaharaadaya. Maxaa wax naloogu diri waayey?
Waraa
Diyaaradii meeday? Libaaxii meeyey? Xaggee la maraya?
Warda ninka muud naga geli daqadiisa ku dhehe.
Waryaa Dhulbahante, Dhulbahante, Maxaa khaldan?
Dee daqiiqadaada ku dhashiina waa naga daade fasaxaysanimada naga daade garaad, daqiiqadaha ku dhan waxaa
Situani ninka inaad daqadiisa ku
Waxa weeye adigu qofka aan kuu nacamlaylahayn inuu hadla ma jeclid.
Situani ninka daqadiisa
Annaga
Aniga cidina ima nacamlayne, inaadan cidina ima nacamlayne, nin waliba fikirkiisu hadlayaa. Shiina muur galban inaadan anigana
Yaa hadlaya dee? Maanta o dhan bay hadlaya. Ninka intuu hadlay hadalka ka tegay ee hadalkiisii dhammaystiran waaye markii hore, wuxuu adeer sheegayaa waa maxay?
Hadda soo ma ogid wuu dhammaysan lahaa, hadda wuu dhammaysan lahaa, soo ma
Qolkan xun ee qashinka ah ee cagaha boodhka kula soo furatay, marka lagugu yimaado inaad dadka si wacan usoo dhaweey.
la hadlayaa ninkan.
In adeerkayo reer Shawaaba hadlaya. In adeerkayo Tunniya baa hadlaya.
Haye garaad waa ku siinaya. Garaad waa ku siinaya. Garaad waa ku garaad waa ku siinaya.
Naclatullahi caleyk. Waanu kaa degi karnaa annagu.
Shiinow maya, hayga degina garaad muur
Waayahay. Weli waxaan idiin sheegayaa meeshan qabaa'ilkii qaawanaa ee waxa weeye
soco.
Situani qolka maxaa ka khaldan dee?
qaawanaa Reer walbaba ha lahaadeena Dhulbahante.
Inaadan laba ninoo kaa horeeya ku ixtiraamayo Shiinow, adigu haddaadan ixtiraamayn anu kuma ixtiraamayso.
Maxaa khaldan? Muudku waa maxay dee Situwaaniyo?
War Shiinow, inaad hadalka kusoo galay muur galbal Shiinow.
Waryaa Ilaahay yaqaan, war qolka ma ka hadlaa?
War mar cala dhuuxa ku soco dee, inaad Shiinow hadalka kusoo gaadhay sugbal inaadan.
Aamusi qofkan wejiga biska cagala daale.
Dee inaadan ku soco, adna haddaad muudka kasoo saarin wuu galay.
Cagaftan cagaftu dhashay seexba naga sheegin niyow kaa dhaadheer.
Hooyada siilkeeda cagaf cagaf muud naga gal.
Hooyadaadii cagafta.
Adigii baa niyow gebigaa guba maxaa la dhahaa ii sheeg 1 2 3 aanu ku oran karaa maqsad doonaysa inaad sawir nala gasho. Muud naga gal adoo 1 2 3 aanu ku oran karaa anaga tuula nala gelin.
Baa tahay niyow cagaf yaroo miskiinaa tahay niyow meesha saarow.
Muud gal naader waayahay.
Bal ku soco cala dhuux, adaaba khaldan bada ninka muud ku saarayo, ku soco.
War heedhe inaadeero horta qolka haynaga waalina.
Shiinow garaad igu qaado muudgal. War horta inaad labada nine, ninka la dhaho Libaax Sool iyo Mustafan su-aalahoodii ka jawaabaya. Ninka la dhaho Libaax Sool wuxuu yidhi, Libaax Sool, horta garaad intaa hadalka qaadatay oo dalkii aadee waxaa tidhi Gaboobe baa intaasoo xilu hayaa saa inaad TikTok baynu ka hadlayn, dalkii ma joogno. Horta Libaax Soolow, kala baro dalkii waxa ka jira iyo miidiyahan waxa ka jira inaadeer. Adiga taasaan kaaga gudbayaa. Mustafa wuxuu yidhi rag baa Jonis loo yaqaanaa, a John la dhaho. Inaadeeru dhegeyso, war haddii rag anigu horta ninkii aad Mustafa su-aasha ula imaan lahayd ma ihi, waana kuu sabaynayaa inaadeer. Ninkii anigu halkaa intuu doorashada idin geliyey, hadhowtana intuu qolka idiga tuuray, dee hogaamiyaha Maxamuud Garaad idiin sheeganaya baan ahaa. Markaas ma anaa ay ii ahaydeen mise idinkaan amaana, mise anaa ay idiin ahaa? Markaan shalay intaan qol iskugu kinkeenay aan idin lahaa saa yeela, saa yeela, saa yeela, markii dambe aan adigu tan aan anigu qoro baa qormasa, yaa ay loo ahaa? Horta nimanyo, waxaan hadalka dadka kala barta. Ragga qaar qofka hadallada la hortagaysa inaad ogaada. Haddii niman maxaa la dhahaa Faarax Garaadka laftirkooda idiin niikiyaan, dee anigu kuwii ma ihi. Anigu Cali Dhuux baa la dhahaa. Ninna inaad maxaa la dhahaa shilin uma daba fadhiisto, ninna ma daba fadhiisto. Tanna haddaan ku talagalo waxa aan anigu qoro baa ka qormaa. Anigoo shalay toole maxaa la dhahaa intaan anigu saa yeela ilaa iyo hadda xadhig aan xidhay baa Dhulbaanta isugu murugsan yahay. Maxaasaa loo yeelay? Maxaasaa loo haddana waxaad doonaysaa inaad halka igu maydhataan oo tidhaahdaan Cali Dhuuxow. War anigu inaad ragga inta munaafiqiintana waa aqaanaa oo ii sheeg, anigu nin loo dhuuman kara ma ihi. Dabinkabood dabinkabood dhalay baan ahaa. Inta maxaa la dhahaa ii sheeg saaxiibtinimada iyo asxaabtinimada gashana waa aqaanaa. Calaayi kul xaal, ninka hadalka loola imaan lahaa ma ihi. Dadka kala barta. Geedaha geed aan la jarin baa jira. Anoo shalay toole anigu halka idiga daadiyey oo saa yeela idin idhi, Mustafa de inaan anigu kii ma ihi. Libaax Soola, Libaax Soolow, inaadeer adigu cadhada kaa muuqataa. Mustafa wuxuu yidhi aniga iyo Libaax Sool iyo Cornel Darwishna kala garo, dadka naga barta ugaadhahanka saasaa nahay. Anigu saddexdiinaba wallahi bilahi tallahi saddex nin oo reer ka cadhaysan ugaadhahan ka mid a baan wallahi idii aqaanaa. Haddaanu si qaawan oo tolnimada ku jirto u wada hadallo, saddexdiinaba niman tolkiina ka cadhaysantihiin. Hor bal anigu muudgal niyo doonu muudgal. Mar kale Libax Sool intuu hadalka qaatay buu wuxuu yidhi ii sheeg, waxaan ku odhan karaa Shukri baa isku kedullaqaysa. Inaadeer haddaa i tiraahdo Cali Duulana u niikinaysaa oo aanan sooba hadal qaadin oo aan waxba ka doonayn, haddaad tirahdo waa u niikinaysaa, dee anigu waxaan ku odhanayaa Shukri dee iyadaa in adeertaya, iyaduna waa gaftarada labaada Dhulbahante. Haddaad tiraahdo war Cali Duulan maxaa loo soo hadal qaaday, Cali Dhuuxow ii sheeg ey baa noqota. No, inaadeer anugu nina uma niikiyo, laakiin nimayow ceeb ma noqoto. War Dhulbahantow, eenu magaceena wada difaacano inagoo nina ninka dhex arkay. Ninkii halkaa intuu soo fadhiisto yidhaahdo Cali Dhuux baa saasana, warda adaa been sheegaya. Anigu waxaan ahay waa la yaqaanaa inaadeer. Meesha nina anigu waxba kama raadiyo. Nin laandheera tiisa ku socda wuxuu rabo isagu falaan aha. Sheekadan anigo aad maanta dhan igu soo celcelinaysaan Hawd iyo Nugaal baa saasa, ilmaadeeryaalow, anigu ma arag nin Hawd ka yimid oo nin kale shimbirtiisa eryanaya ama intuu halkaa soo fadhiisto maxaa hebel wax loogu diray leh. Bal carar wakaas xitaa reerka Maxamed Garaad giftarka labada Dhulbahantaba Maxamed Garaad basiiba. Bal qof baharsamaa oo dhal Darwiish ba halkaa wax ku dirtay mise maxay wax u dirtay ilaa aanu aragno. Xitaa waan idiin garaabaya markaan arko bahar same ku dhegan maxaa la dhahaa ii sheeg ee dhal Darwiish baan idiin garaabayaa, idi odhanayaa Maxamuud Garaadow, Nugaal gaaja ma taalo. Wiilkan yar ee aad dhammaantiin jeebkiisa eryanaysaan ee Dhulbahanta uga hadha in adeer, wallaahi bilaahi tulla hal nin baa jeebkiisa eryanaysaan. Haddii dan Dhulbahanta lasoo qaado waa Cali Duulane, haddii wax kale lasoo qaado waa hebel, haddii wax kale lasoo qaado waa hebel. Maxaa qolkaasaa loo yeeli waayo? Waa hebel. Ma aha war dantu Dhulbahante shakhsi kuma xidhna, taa aamina. Hawd gaajaa taala, saasaa la yeelay, ma taallo Hawd gaaje, Nugaal bay taallaa, sababtoo ah idinkaa wax eryanaya. Horniyo anigana inaa yaan la isku dabluqin. Aniga Cali Dhuux baa la dhahaa, ninna uma niikiyo, ninna lacag uma daba fadhiisto. Anaa Dubai jooga maanta, hantiila aniga ah, waxaan doono baan meeshan ka qori karaa. Fikraddana dadkan inaan inta qalbigooda laandheeraha yahay, maxaa la dhahaa gobonimada ku jirto baan wallaahi kala socdaa iyo bilaahi tallah. Cornel Darwiish iyo Mustafa iyo Bahal Karow, inaad dadka waan idiga aqaanaa, waxaan idin aqaanana anaa og. Tolnimadu waxay ku jirtaa niman yahow inaynu wada difaacno magaceena guud ee Dhulbahante inagoon cidna ka dhex arkayn.
Reer hebelow saa yeela, reer hebelow maxaad hebel saa u yeesheen? Hadda haddaan idigu wareejiyo oo idin dhaho iminka haddiiba Faarax iyo Maxamuud loo hadlo, wiilka shalay toole lacagta loo dirayey, maka lacagta dirayey baa niikinayay mise ka lacagta loo dirayey baa niikinayay? Keebaa loo niikinayay? Ilaa anigu ma arag Sid Cali oo lacag diraya, ma arag, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Laakiin waxaan arkayay wiil ugaadhahana oo wiil Maxamuud Garaada shilin la daba taagan. Soo ma odhan karo markaa kan baa loo niikiyay haddii niika halkaa loo qaado?
Hadda Cali Dhuuxo, adigu ma qof baa difaaci mise adaa nafsadaada isdifaacaya mise reer baa difaaci?
Inaar muud gal. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, warnimo yahow, hadalku waa margi, meesha loo dhigaba wuu aadaa. Laakiin ogaada, gobonimadu taa kuma jirto. Ninkan inaadeerkiina aa ku dhegan tihiinna, inaadeerow, idinkun Sayid Cali ka dhex arag oo Cali Dhuux ka dhex arag oo nin kale ka dhex arag, war waddo cidlaa intaa u martaan ku dhooqaysta oo saa rabtaan ka yeela. Middan ii sheeg, maxaa la dhahaa, Cali Dhuuxow, adigana hebelba. War anugu magaca ayaan mar dambe layla imaanin. Ninkii ereyada noocaas loola imaan lahaa anigu ma ihi. Anigu calaa kulli xaal ama aan tol u niikiyo ama aan bahalka u niikiyo, war anigu nin aan habeen isxigno oo aan ilmaadeernahay, wallaahi baana shisheeye ugu soo raacan. Anigu wax yeeli karaa ninka aad hadda la ii hormarmarinaya maanta o dhan, anigaygan Cali Dhuuxa haddii aan ku talagalo caawa anaa ku dhooqaysanaya, laakiin nin shisheeye ayaa usoo raaci maayo. Intaa fahma.
Garaad, ma dhamaysa?
Inaar waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Mise Shiinaha iga horeeya.
Inankaada annagaa suganay.
Situanio, hadalka Shiina sii, kadibna Mustafa ku celiniyo.
Wareerkaa isku jaaweynaya deenaar meeshu waa falanqa weeye.
War Jaamacow, adaana Shiina sii maaya hadalka, adaana Shiinaha ku xiga, Korneyl ba ku xijinaya hadalka qaadanaya.
Yaa la xanaaqin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaar Dhulbahanta waa islaamaya.
Ilaar muud galtay, hadalka waa dhamaysatay inaayar, waxbaa kusoo gabagabeynaya.
Dee doonka u kaadi, doonka hadda soo qabsatay buu kaadi walaal, doonka hadda soo qabsatay kaadi walaal.
Dee walaa hadalka nasimaanto dhan baan deganay, qof u deganay.
War u daa wiilka wiilka
Soo dharagaas.
Waa ku siinaya walaal, doonka wiikaade waa ku siinaya walaal. Jaamac Cali Kaaro, 2 daqiiqo soo koob.
10 daqiiqo hadlaya anigu waliba miyaa naadir gaari maxaa khaldan?
Ha, may, waa ku siinayaa Korneyl, waa ku siinaya walaal. Ku soco Jaamac Cali Kaaro.
Situanio, garaad may maqlaysaa?
Ha buwan.
Inaad yar toobigii waa duday, toobigii sidii hore ku socday waa ka duday. Maadaama aad duday, hadalka Shiina hordhig, kadibna Mustafa ku celi. Taaseed inaader.
Inaadeer maye ku
Haddaad qorshe kale ka wadato waa meesheeda, anigu muur baan galay.
Sidaa Stonio.
Maya waaye inaadeer, maya, anigu waxaan diidanahay inaan maanta hor laba shaqsi ku celceliyo, idinkuna aad meesha saarnaataan, hadhowna aad aniga igu eedaysaan hadalkana si, hadalkana si, hadalkana si. Aniga midda kale inaan seexdaan rabaa mugtahay.
Waa idinka tegayaa Stuani, maxaa soo seexanayaa niyo.
Kuma eedeynayna inaad hadalka Shiina hordhig.
Hadalku waa duuday inaad
Cadhooda isaga hordhig, marka uu hadlona.
Inaad Shiino tusa qaamay dhigtaa hal daqiiqa ma hadlaya anigu.
Adigu Shiina hadalkan aad afka ka gelinaysaa muxuu ahaa? Ma hadlayo ma waxay Shiinay.
Inaad naga badaaniyo aniga kaniyo.
Rurta waa idin salaamayaa. Bacda salaan, meeshan caawo dhan baan hoos taagnaay oo idin dhegaysanayay.